Ninkaa dhalinyartaad aragtaan magaciisa waxaa la idhaha Khadar Cabdilaahi. Shalay ayaa lagu dilay deegaanka Horarays. Shakhsi ahaan waa nin dhalinyar ah oo reer Wajaale ah, qabiilkiisuna dabcan waa nin reer Sheekh Isxaaq ah. Sidaan xogta ku helnay, waxa weeye dilkiisaa Soomaali Galbeed ilaa iminka kamay hadlin. Haddii aan sii kala qaado, ilaa hadda maamulka Mustafa Cagjar kamuu hadlin arrinkaa. Laba erey baan ka odhanayaa. Waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa Taliya Cali Barre oo dabcan ku sameeyey kormeer ciidamadii madaniga ahaa ee la tababarayey dabcan magaalada Caynaba. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Inankaasi saan idinku soo sheegay, inankaa dhalinyarta ah Khadar Cabdilaahi baa la idhahdaa. Waa nin dabcan reer Wajaale ah, qabiilkiisuna waa reer Sheekh Isxaaq. Ninkaa dhalinyarta ah waxa uu ku baxay askarta dowlad deegaanka ayuu gacantooda ku baxay. Ninkaa dhalinyarta ah ilaa hadda saan xog ku helay, waxa weeye dowladda halkaa ka jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Mustafa Cagjar ee bulshada reer Somaliland ee halkaa tallowsan, bulshada ay wada dhasheen reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqa tallowsan, intii uu talada hayay dhibaato badan u geysatay. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin kale oo maamuladaasi ay geysan jireen, xukuumadda Mustafa Cagjar dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan bay geysatay. Waxa dhibaatooyinka dheer waxa loo yaqaano horumarka dabcan dowlad deegaanka ka socda ee dabcan federaalka laga soo qaado ee dowladda dhexeed dabcan Etoobiya, oo gebi ahaanba ay ka aradan yihiin deegaamada ay ka degaan beesha reer Sheekh Isxaaq Soomaali Galbeed ama dabcan dowlad deegaanka. Taasina way dheer tahay. Waxa sii dheeraatay oo iyaduna hadda jirta dilka iyo dabcan tacadiyada oo ay u dambeysay tii dacwadii ka dhacday. Marka inankaa Khadar waxaa loo baahan yahay inay ka hadlaan salaadiinta Hargeysa jooga ee dabcan wiilkaa matela ee cimaamadda ku matela, gaar ahaan salaadiinta beesha reer Sheekh Isxaaq. Maalin dhaweytole waxaa jirtay aan muuqaal aan kusii yaro dheeraada barnaamijkee, cod ama video laga soo qarxiyey oo si hoose loo duubay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar wuxuu dabcan sharaxayey qaabka uu mashaariicda dowladda dhexe uu ka soo qaado uu u qaybiyo. Hadalka dhaxalgalka ee meeshaa ka dhacay waxay ahayd: "Ma doonayo wiil reer Jarareed ah oo ii sacabiya." Jarar waa deegaanka u badan ee ay reer Sheekh Isxaaq degaan. Inkastoo dhalinyarta Sheekh Isxaaq ayna taariikhda dowlad deegaanka aanay aada u aqoonin, oo dowlad deegaanka qaabkan laydinku yidhaahdo gobollo weeye ayna u ahayn. Deegaamada halkaa ku yaalla ee reer Sheekh Isxaaq Soomaali Galbeed ku leeyay 300 oo deegaan saruu dhaafaya. Meelaha gobollada laydinku sheego qaar baa 12 deegaanah. Qaabka deegaamadu meeshaa loo qaabka dabcan gobollada loogu qaybiyey iyo qaabka qabalayada loogu qaybiyeyba waa mid u baahan dib u eegis, waxa weeye u baahan weeye aada u weyn. Welibana waxba halkaa kusii dheeraan maayo, oo dabcan dad baa matela dadkaa meesha degay ee reer Sheekh Isxaaq, balse dhacdadan waxaan leeyahay ha laga howlgalo. Haddii aan inankaa Khadar intaa kaga imaado, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in bishan loo kordhinayo askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkooda. Xukuumaddan hadda cusub ee dabcan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay noqonaysaa tallaabooyin taariikhda Somaliland wax ka bedeli doona haddii arrinkaasi suurto galo. Waxa Somaliland la unkay ama la dabcan ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay oo madax banaanida lagu dhawaaqay 1991-kii ilaa iyo 2000 iyo dabcan 24-kii, markuu madaxweynahani dabcan bishii 12aad talada loogu dhawaaqay, dadku waxay.
Waxay odhan jireen waa mushaharka ciidanka loo kordhiyo, waa mushaharka waxa weeye dadkooda iyo dabcan askarta ha la gacan qabto, hoosa loo eego hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay tahayba waxa weeye carruurtooda. Adigu arrimo badan baa ayaa laga cabanayay. Haddii dabcan ay dhacdo tallaabadani, waa arrin wax ka beddelaya taariikhda Somaliland. Waxaa intaa dheer, Somaliland waktigii ugu adkaa ayay ku jirtaa sanadkan, wakti ay dagaala galeen, gobolladii qaar maqan, wakti dagaala la galay, gobolladii qaar maqan yihiin, waddooyinkii qaar xidhan yihiin, waxa weeye dhaqaali waddanku wiiqmay, ayaa haddana mushaharkii 34-ka sano la kordhin waayey la kordhinayaa. Waa arrin wax badan caddaynaya, waana arrin caddaynaya dabcan qaabka ay ugu heelan yihiin in dowladnimadani horumarto oo dalkani horumaraan oo dadkani horumaraan oo dabcan dadku xaqooda helaan ay uga go'an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arrin bogaadin mudan gaadhaysaa in war fiican xaggaa ka jiro. Haddii aan intaa kaga imaado, kuwaasi waa ciidamadii madaniga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga adag difaacay. Waa ciidamo tababar ay u socdaan. Taliyaha booqanaya dabcan waxa weeye nin cimrigiisiiba dalka usoo shaqaynayay, waa taliya Cali Bare. Sawirka arrinkaasi waxa uu caddaynayaa qaabka sawirkaasi waa sawir ka duwan sawirada kale. Taliya Cali Bare waa nin cimrigiisii ku dhammaystay difaaca dalkiisa iyo dadkiisa. Anta dabcan inay dalkani dowladnimo gaadho, waa nin ka duwan saraakiisha kale. Taliya Cali Bare waa nin cimri ahaan nin weyn ah. Jiil kastoo cusub uu noqdo waxa weeye ka u horeeya lagu hor arko iyo ka dabcan u horeeya la dagaal gala, waa arrin taariikh gaara samaynaya. Kuwa aad arkaysaan waa askartii ciidanka madaniga ahaa ee wakhtiga adag qaranka difaacay, ee dalka difaacay, ee wakhti ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay xaalkiisu adkayd waxa weeye dhexda u xidhay. Waa ciidamadii madaniga ahaa ee ay qaramaysay dowladdan ama xukuumaddani oo dabcan waxa weeye uu gebagabo ku dhow yahay tababarkoodii. Waa ubax qurux badan oo qaranka u soo baxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkaygan intaasa iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya ad like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato.